Waan dhoway walaal, aad baan u dhoway. Marka hore anigu dee waxaan magaranaysaa dhallinyarta ku dee magaranaysaa ku dhiirigelinaya inay dee magaranaysaa xirfadda ganacsiga bartaan. Anigu nin ganacsado waxaan ahay dee saylaro, magaranaysaa dee xaajiyada lacagta ka dhacsan karaa. Yaa raggar dee Ilaahay wax siibaanu anagu lacagta ka qaadanaa moogta, waxbaanu iibinaa. Marka dee waxaan leeyahay dee inaan dhallinyartan waxaan dee magaranaysaa inay bartaan dee qaabka wax loo iibiyo, dee magaranaysaa qofka dee wixii loogu qancin karo moogta. Yaa marka taasi waa xirfad weeye, magaranaysaa. Marka dee waxaan leeyahay dhallinyarta ha la shaqaystaniyo waddanka yaa laga tahriibine yaa.
Waxaad leedahay xirfadaha lagu shaqaysan karo.
Haa dee.
Qofku noloshiisa uu wax ugu qaban karo ha bartaan.
Ha bartaan dee. Iminka magaranaysaa muddadan dambe waxaa soo batay tahriibka. Marka dhallinyartii ma fahansana dee magaranaysaa inay waddankooga hodan yahay, way yaacayaanoo meelahaasay qabanay.
Baad leedahay, laakiin dadkii baan fahansanayn nolosha miya?
Dee haa. Marka waxaan leeyahay dee waddankiina aamino, magaranaysaa waddankiina maalgashada. Yaa meeshaada waddankaaga wax lagu yahay moogta. Marka dee aad baad ii salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.